Waxaan joognaa barta loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha joogay, cadowga baacsanayo, xaruntii loogu diyaarinayay agabka ay maaragtay ku geli lahaayeen xabadda markay ridayaan, buskudkii iyo timirtii iyo kalluunkii iyo alaabihii ayaa halkan lagu diyaariyaa, iyadoo uu nala joogo guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda oo runtii muddo badan, ilaa maalintii Masaajid Cali Guduud la qabanayay up to now ayaan maaragtay xaruntan ay furnayd. Aad iyo aadaa looga shaqeeyey, sharafay noo tahay. Waxaa moodaa doorka gabdhaha inuu cad yahay. Waxaana rabnaa mar walbaba ilaalinta iyo naxariista iyo ka warqabka gabdhaha, ama wax haddii la baro qiimka uu leeyahay. Nebi Maxamed aa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka in maaragtay gabdhahaas la xanaaneeyo oo gabdhaha laga warqabo oo gabdhaha la ururiyo oo maamulkooda iyo nidaamkooda ay ka warqabaan, waxay u tahay sharaf islaamnimada iyo haybadda iyo horumarka dowladnimada. Annagoo fulinayna awaamiirta madaxdeenna, madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha gobolka oo ugu dambeeyey, dhammaan aad noo wada kulmiseen guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir, si hufan ayay noola shaqeeyaan. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, buskutka keliya ma diyaarino. Waxaan diyaarinaa, ka hortagnaa dhaawacyada marka la keeno, waxaan ugu tagnaa isbitaallada, waan booqanaa, waxyaabahay u baahan yihiin aan u geynaa. Si la mid ah waxay gabdhahan ka shaqeeyaan siyaasadda, horumarinta, ilaalinta difaaca qaranka. Qayb ayaan ka nahay, horaan u tagna furmihii. Weli waxaan nahay, guddoomiye, gabdho u diyaarsan, hooyooyinaan nahay annagu. Haweenka Soomaaliyeed way daalan yihiin. 34 sannadood ayaan afka ku qaxaynin. Tii dibadda joogtay way barooranaysaa markaad daawato social mediaha, midda gudaha joogtana waa tan dhibaataysan. Dhibkaas waxaa noo geystay waa khawaariijta. Wiilasha marka eryoonayo ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee amnigeenna meeshaan sugaaya iyo kuwa furinta joogo ayaan dabka ugu jirnaa. Annagaa dhalnay. Waxaan leenahay, hooya ha baqanin, hooya hore u soco, hooya ha ka harin ilaa lagama cirib tiro. Waa aragteen buurihii ugu dambeeyey Galgala ilaa Puntland ilaa Jubbaland, Soomaaliya gees walbaba waxay go'aansadeen niman waddamadooda ku soo faylgaroobay, gabbaad ka dhiganayay inay waddankeenna ku noolaadaan, na baabi'iyaan. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ka nahay dhinac inaan ka hor nimaadno wiilasha dagaalamayana, guddoomiye, aana ka harin. Waana mahadsan tahay. Waxaan rabnaa ugu dambayn, waxaan rabaa naftayda tiina inaan kula dardaarmo ciidanka Soomaaliyeed. Waa inaan ciidanka aan u dagaalanno, waa inaan ciidankeenna aan ilaalino, waa inaan ciidankeenna difaacno. Wax noo dhiman ma jirto. Mudane guddoomiye, na dagaalgeliya, anigu meelna hari mayno. Soo maa? Waan garanaayey inaan ka gudbayno, waan garanaayey inaan ka gudbayno gowraca Shabaabka, inaan ka gudbayno. Garabkiina soconaaye, geeshkayagoo guulaysta. Garabkiina soconaaye, geeshkayagoo guulaysta, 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 guul lagu raayo, guulaysta. Soomaaliya ninkii geyigeenna ku soo gardarooda inay la go'ayso waan garanayn.